Salaam meel joogteen. Su-aashan ay u badatay, su-aashan ay usoo noqotay. Xaliyo Cali lacagta u celi, Xaliyo Cali lacag looma celin abaas. Lacagta cosmetic aan ku furtay, waan kusoo tamashlayay, waan kusoo raaxaystay, ma fahantay? Isagaba lacagta wuxuu ku dhibay isaga og, ma fahantay? Ninkan le waa layga wenyahay, waa layga sideynaya, waa kan, waa beentiisa, wax laga wenya ma jirto. Macnaha haddaad maqasho ninku waa layga wenya dama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii Xaliyo ahaa, I hope so and I hope so and I hope so, gabadhan inay xaaskiisii hore tahay. Waxaa la leeyahay gabadhani waxay sheegatay ninkani inuu xaaskii Xaliye inuu qabay oo ay kala tageen. Xaliye waa ninka dumarka ku kacsan magaalada Muqdisho. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Tabeeb. Gabar buu jeclaa, aasi xun buu u jeclaa. Ballan bay la dhigatay inay isguursadaan. Ninbay ka raacday. Ninkii markay ninbay ka raacday, Sacuudigayna uga dhoofto. Ma gaari karo iyadii, ma dili karo, waxba kama qaadi karo. Wuxuu bilaabay inuu gabdhaha naaska ka jaro Tabeeb. Soo gabdhihi Generaal Daa-uud area, maxay ay tahay, Sinai area ayuu gabdhaha naaska ka jiri jiraa layidhi. Toddobaatooyinka gabar walba intuu qabto hal naas ka jiri jira. Waa la markii dambe waa la qabtay, waana la toogtay. Ma garat? Xaliya marka warkiisii gabadhanaa keentay oo soo ogaatay. Waxaa laleeyahay gabadhani, and I hope inay run tahay, waxaa laleeyahay gabadhan waa gabadhuu Xaliya qabi jiray, waa gabadha oo lacaga la joojiyada ka keenay, waa gabadhuu lacagtiisa ku bixiyey. Horta gabadhani hadday run tahay, hadday inay run tahay iyo inay xaqiiqda tahay mahuba, laakiin sida iyadu sheegatay, waxaa leeyahay waa gabadhii lacagta uu siiyey, lacagta ka qaadatay. Waa sida iyadu sheegatay, anigu xaqiiqada mahayo, laakiin war baan idiin sheegayaa. Xaliyow, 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 waxa weeyaan wallahi Xaliyo gabadh baa heshay.
Da maaha, waa filin kale faan meel kale laiga weye weeyaan. Markaa ninkan aanu lacag nooma celinayo, cosmetic aan ku furtay, waan ku tamashlayay. Dee walaalina Calay, waan kala magaalaysana, dumarka ka dhammow. Di kale kaartadaadoo dhammaan intaan live ka soo galaan ka sheekeynaya, ma fahamti? Yaa adigaa dumarka ka dhammow, haddii kale filimkaago dhammaan ka sheekay. Xitaa biyaha inaad ii dhaamin jirtay intaan live ka soo galo ayaan sheegaya.
Maxaa?
Fahamti? Basaa kusoo cimina saa u dii jirtay ayaan ka sheekeynaya, ma fahamti? Dharka layskuma eekeysita, waxaasoo dhan ciilaa kaa haya, ma fahamti?
Xaliye, gabadhuna waxay sheegtay Xaliye inuu biyaha dhaamin jiray, biyaha inuu u dhaamin jiray Xaliye. Gabadhani waxay sheegtay lacagtay ka qaadatay inay ku furatay cosmetology. Kasmo waa halkan dee waxyaabaha laysku qurxiyo iyo lagu gado dukaamada, waxyaabaha laysku qurxiyo adduuniya, adduuniya, adduun. Marka waxa weeyaan horta inantan waa inan aada qurux badan. Xaliyana wakaa isagoo yaraan badan dhinac fadhiya.
Waxay is leedahay noloshaas iyana rag geli jannada ah. Mafahamtay? Ragga dee ku maqlaya ayaa kaa darantay. 2022-ka dumarku lacag maba weydiisanaya ragga, horaa usoo kicina ragga. 2022-ka dee macalinkoodii baa usoo baxay. Adigu berigii hore adiguba jacayl ba soo jiri jirtay. 2022-kaad ka baxday. 2022-ka dumarkuna waa ilbaxeen, shilin ba idima weydiisanayno, ma fahanta? Annagaa isku fillaanayna, waaba isoo kicinaba, intaasama naga badanba, ma fahanteen? Marka waa kaasa abow, hore u soco, keep going baan ku leeyahay. Ana waxaan kaa socono waan kaa soconayna Caliyo. Waxaan kuusoo dira dumara, waxaan ku wax kaa soconana way kaa soconeen, ma fahanti?
Ilaan ninkan Xaliyo Caliya ilaan waxa ka keenay qaylada iyo calaacalka, ilaan wuxuu shaqeeyaba gabdhaha ka furtay. Oo Ilaah baan idinku dhaarshay, Xaliyow, gabadhaa quruxda badan, gabadhaa Ilaahay sidaa u ekeysiiyey ee xuural cayntii adduunka la keenay, ma xoolahaad siisay baa daba taaganta? Ma garat? Inantaa xuural caynta u eg waxa weeyaan Xaliyow, wallaahi Xaliyo gabadh baa heshay.
Haddii aad dumarka dhammaan weydana kaa.
Filimkaaga dhan baa intaan live soo galaan ka sheekeynaya. Horta ninay naaga hadday kala tagaan waa ceeb inay waxyaabaha arrimahooda, sariirahooda iyo arrinkooda ay ka sheekeeyaan. Haddana laakiin filinkaaga joojin weydo, dee waxaan ku shantaada farta kuu saarayaa, ma fahamta xaaji? Waa isfahminaay. Dee ragga jacaylkooda walaalka dhammowde, ma fahamti? Oo dee wax isku fal, dee kale arrinkaaga o dhan baan ka sheekeynaya dee, ma fahamti? Bay ayaa idilaan waxaa lacag celinaya ma jirtay.
War Mister Xaliya waa la helay. Alla ilahe, Mister Xaliyow, Mister Xaliyow, walla adiga dumar waad isaystiin. Mister Xaliyow, gabadhana waxay sheegtay inay ku kashifayso oo wixii sariirta ka dhacay iyo waxay kugu soo diiday inay ka hadli doonto. Mister Xaliyow, Mister Xaliyow, amay balaaya kaa dhacdaa oo wiilal yaryar baa la yidhi macawistaa ka dhacday ayagoo TikTok ku jireen oo Facebook la wadwadayo. Mister Xaliyow, amaa lagu yidhaahdaa habluhu waxay kaaga carareen ninnimaad ugu filnaan weyday. Gabadhan hadalkeeda waxay ku qarinaysaa inaadan ahayn ninnaa ku filan, ma garat? Inaadan ninnaa ku filan ahayn ayay wallee iyo bilee iyo tolle. Xaliyo Cali ow, balaaya kuu soo dhigatay, balaayaa kuu soo dhigatay. Xaliyow, dee gabdhuhu haddaad ninnimada ugu filnaan weyday oo maxay ahaytoy dee si minallaahi Ilaahay kuu ciilay inaad dumarka walle iyo bilee nin ciilan, nin dumar nin kacaaya waa ninaan dumar wax ka tari karin. Dumar nin kacaaya waa ninaan dumar waxba ka tari karin, waa ninaan dumar ku filnay, waa ninaan naag. Xaliyow, gabadhana waxay sheegtay ragga in loo guursado number one inay gabdhaha rag u noqdaan oy naftooda qanciyaan oy naftooda u raaxeeyaan. Gabadhinina waxay ku sheegtay dariisanka isaga kaafurtay inay ku kashifayso, ma garat? Lacagna inaanay ku celinaynin, inayna kaa hadli doonto oo ay sheegi doonto.
Salaamay meel ku joogteen. Su-aashan ay igu badatay, su-aashan ay igu soo noqnoqotay. Xaliyo Cali lacagta u celi, Xaliyo Cali lacag looma celin abaas. Lacagta cosmetic aan ku furtay, waan kusoo tamashleeyay, waan kusoo raaxaystay, ma fahamtay? Isagaba lacagta wuxuu ku dhibay isaga og, ma fahamtay? Ninkan le waa laiga wenya, waa laiga fudeynaya, waa kan, waa beentiisa. Wax laga wenya ma jirto. Macnaha haddaad maqasho ninku waa laiga wenya, da maaha, waa firin kale, faan meel kale laiga wenya weeyaan. Markaa ninkan aanu lacag nooma celinayo, cosmetic aan ku furtay, waan ku tamashleeyey. Dee walaalina Cali aan kala magaalaysano, dumarka ka dhammow. De kale kaartadaada dhammaan intaan live soo galaan ka sheekeynaya, ma fahamtay? Yaa haddii kale dumarka ka dhammow, haddii kale filimkaaga dhammaan ka sheekay. Biyaha inaad ii dhaamin jirtay intaan live soo galo ayaan sheegaya, ma fahamtay? Dad saa kuu soo cimina saa u dii jirtay ayaan ka sheekeynaya, ma fahamtay? Dharka layskuma eekeysita, waxaasoo dhan ciilaa kaa haya, ma fahamtay? Oo waxay is leedahay noloshaas iyana rag geli jannada ah, ma fahamtay? Ragga dee ku maqlaya ayaa kaa darantay. 2022-ka dumarku lacag maba weydiisanaya ragga, horaa usoo kicina ragga 2022.
Xaliyow, ma adoo gabadha sidaa u quruxda badan, gabadha sidaa u quruxda badan intaad guursatay oo aada raganimo ugu filnaan weyday, adigoo yaraan badan oo okiyaala weliba qabtidoo four eyes ayaad haddana because of gabadhaadabaad adigu naagnimo ugu filnaan weyday, ayaad hablihii oo dhan aad caynaysaa, dumarkii oo dhan, oo aad rabtaa reerahoo dhan inaad isku dirto, oo aad rabtaa. Waryaa, raggu shaqo kale nooma haya. Raggu waa inay noo shaqeeyaan oo lacagtana lagu isbeendhigareeya. Shaqadoodu ragga waa intaas, Xaliyo. Waayo, raggu jikada ma galaano, cuntada ma kariyaan, gurigana ma nadiifiyaan, carruurta urna ma yeeshtaan, carruurtana ma dhalaan, mana fooshaan. So ima maqlaysid? Waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed qaar badan baan shaaha karsan aqoon, qaar badan baan maxay ay tahay shaatigooda nadiifsan aqoon. Ayuu okay ooyo. Marka waxa weeyaan, Xaliyow, shaqada ragga aanu u dirsanaa waa inay soo shaqeeyaan. Ragga Soomaalida kalina maahan, waa gaal iyo Muslim, ma garat? Waa inay intay soo shaqeeyaan lacagtooda ay saa ku isbendhigareeyaan. Haddaad ragga gabdhahaas ragga Soomaaliyeed aad ku tiraahda dhaqan xumo ay kii kaa yeelana.
Gabdhuhu niman indha buluuya leh oo timo biyoonda leh oo laantaa la eg oo midkiiba intaasoo milyan oo dollar sameeyo oo waxa jooga iyo caro malaayiin haysata ayaa hablaha Soomaaliyeed waryaa oo raadinaya naag asturan, oo raadinaya naag qurux badan, oo raadinaya naag carfaysa, oo raadinaya naag iyaka keliya ku kooban oon balwad lahayn ayay helayaan, ayay habluhu helayaan. Adduunka ragga maanta jooga adduunka waxay raadiyaan waddamada horumaray gabaraan balwad lahayn, gabaraan ka sinaysanayn, gabaraan meel ka aadayn, gabar ogol inay caruur dhasho. Intaaba waa hablaha Soomaaliyeed ee muslimka ee sharafta leh. Xaliyow da waad ka shifanta, waad ka shifanta. Waxay ku tiri gabadhii markuu leeyahay waa layga wen yahay, waa si kaleeta iska garta, ma garat? Marka haddaad ciddidaa yar Ilaahay kuu dhiibay, wax yaroo ciddidaa leeg hadduu Ilaahay kuu dhiibay, Xaliyow, oonaad gabadhiba wax ugu filnayn, intaad gabar qurux badan oo laantaa la eg adigoo yaroo yaraan badan intaad guursatay.
Horaa usoo kicina ragga 2022-ka dee macalinkoodii baa usoo baxay. Adigu berigii hore adiguba jacaylba soo jiri jirtay. 2022-kaad ka baxday. 2022-ka dumarkuna waa ilbaxeen, shilin ba idima weydiisanay.
Ma garat?
Annagaa isku filan.
Xaliyow.
Waaba isoo kicinaba, intaasaba naga badan.
Wallaahi oo.
Marka waa kaasa bow, hore u soco, keep going baan ku leeyahay. Ana waxaan kaa socono waan kaa soconay oo waxay is leedahay noloshaas dee walaalina caliyoon kala magaalaysana dumarka ka dhammow de kale kaartadaadoo dhammaan intaan leefka soo galaan ka sheekeynaya, ma fahamti yaa adiga dumar.
Xaliyow eedo, gabdhaha haddaanad ninnimo ugu filnayn inantaa quruxda badan ee geenyada ah ee faraska maxay ay tahay dee laantaa la eg ayaad adigoo yaraan badan eegay, adiga halkaa fadhiyee, adigoo yaraan badan oo weliba ookiyaalo sii qabto ayaad isku rarta, ma garad? Markaasaad sidii maxay ahaytoy, sidii waxaad ku noqotay, maxay ahaytoy, dee waxaad ku noqotay geenyo shimbir la saaray, ma garad? Markaasaad ninnimo ugu filnaan weyd ood ninnimo ku qancin weyd, markaasay dee kaa cararta. Maxaa dumarka, war dumarkaa eedayne. Xalliya yarow, hadduu dee Ilaahay ciddidaa yar kaa dhigay adiga iyo ninnimadaadaba, hadduu Ilaahay faryaradaa wax la kaa dhigay ood meel walba wax yaryar tahay, maxaa gabadhan geenyada ah kuu geystay? Gabadhan geenyada eegay sawirka xitaa markaad isku ag sawirantihiin, ma garat? Gabadhan oo kaleete nin 6 feet aa guursada, 6'5", 6'4" ninabaa guursada. Ina gabadhaad waxaad guursatay aanaad meelnaba uga aadaynin ood ku tahay shimbir yaroo, shimbir yaroo dusha laga saaray, aad garabkeeda korson aad la mid tahay. Gabdhuhuna ma doonayaan dee wax shimbira ma doonayaane, nin qanciya oo qaadi kara oo dhigi kara oo sharaf leh oo waxay doonayaan dee nin ragoo maxay ay tooy, waxay doonayaan hadday jirato qaadi kara oo hadday maxay ay tooy wax walba qaad uba maxay ay tahay oo ninnimo ugu falan oo iyaga ka dheer oo iyaga qanciya. Hadduu ninku gaaban yahay, not a problem, laakiin adigu ninkii hadli lahaa ma tihid. Waxaa tahay shimbir yaroo gabadha garabka laga saaray, ma garad? Oon waxba ku filnayn, ma garad? Xalliye, waxaad istiri lacag baad istiri, markaasaad lacagtaadiiyo waxaad haysato o dhan ku fataadood istiri ha ku qanacdo. War habluhu rag bay rabaan, bariisay cunaan. Xaliyow, guryahooda way ka helaan, meelay seexdaanna guriga aabbahood iyo hooyadood bay ka helaan. Gabdhuhu nin guursada oo qanciya oo nin raga u noqdo ayay rabaan. Haddaanad raganimo meesha ku hayneed baali oo yaraanta badan lihi gabadhan isku rateed ciddidaa yara biibiibaysa aad noqotay, waxaan ku leeyahay dee waxa weeyaan, am sorry, Ilaahay baa sidaa yaraantaada kaa dhigay oo wax yaroo bar yaroo daciifa kaa dhigay. Dee maxay tahay Ilaahay inuu ku weyneeyo weytis orodo gymka aad, gymka aad oo exercise gareeyo, xoog isku yar. Ninka la yidhaahda Kevin Hart, Kevin Hart ee comedianka ah, maantoo dhan biriu qaadaya, maantoo dhan wuu ordaya, maantoo dhan wuu exercise garaynaya, ma garad? Ragga barta yaryarina iyagaaba cuqdad qaarkood iska qabo oo Kevin Hart gabar baa wareysanaysa, wuxuu yidhi, "I'm 5'6", ma garad? Markaasay ku tiri, "Kevin Hart oo anigu haygaagiyo inta dherer leegtaa kuma weydiin." Wuu iska shakisan yahay, waa nin yaroo gaaban oo baryar. Markaa waxaan kuu sheegayaa, inankaaga yaree afar four eyega ee afarta indhooda yarar qabaa, Xalliye, adaa dumarka raarraadsaday. Waa tan gabadhii xaaskaagii ay ku kashiftay ee ku leedahay War waxaan kugu furay waad is ogtahay, waxaan kugu cayriyay waad ogtahay. Gabadha dee lacagta kumay khasbinaadaa inan qurux badan dooratay oo geenyo weg, ma garat? Dee maxaad ku tiri? Nin baan kuu noqonaya, waan ku guursanaya. Dabeedna shimbir yar oo garabka ka saaran ayaad ku noqotay. Dee markaa waxa weeyaan dumarkuna ma doonayaan. Orado intaad miidhiyaha dumarka caydooda usoo fariisanaysid, Xalliyow, gymka aadoo xoog yeelo. Dumarka gabdhaha tabar iyo xoog iyo nin raga oo waxay rabaan una shaqeeya, ninna u noqda oo dhan walba uga shaqeeyay rabaan, oo qaadi kara oo xoog leh oo tabar leh oo nin u noqon kara oo ninnimo ku qancin kara oo dhaqaale ku qancin kara. Ma garata? Gabdhuhu lacag keliya uma baahno. Xalliyow, arrinta kaleeto oon rabo inaan kuu sheego, hadday ragga Soomaaliyeed ku dhagaystaan, raggii dhaa buluugala ahaa ayaa gabar muslimada raadinaya, ma garat? Oo nis oon xisaabinayna malaayiinta bixiya. Gabdhaha lacagta la siiyana raggu ma bixiyaan, Soomaalidu kaliya. Ragga adduunka o dhan Bill Gates ayaa bixiya, ma garat? Iyo maxay ay tahay Bezos, nimanka adduunka millionaire ah. Weliba markay kala tegayaan billions meeqay qaadatay Bezos, ninka adduunka Mexicaanka ugu lacag badan, xaaskiisu meeqay qaadatay? 23 bilyan ayay qaadatay, 23 bilyan, ma garat? Weliba kuwa Soomaalidu hadday kala tegayaanna gabdhaha xoola ma siiyaane. Maxay ay tay? Iyagaaba wada fakri fakri yaroo Afrikaan oo tabar yare, malaayiin bay siiyaan. Billions of dollar baa gabdhaha la geliya, ma garat? Iyagoon muslimiin ahaynon, asturnaynon, sharaf lahaynon, 10 cunug dhalin. Markaa Xaliyo eedu, meel xun baad sheekada ka bilowday, fartaayar baad noqotay. Waxa weeyaan oradoo gymka aad. Markaad gabdhihii wax u tari weyday, eed gabdhihii nin u noqon weyday, eedan raganimo meesha ku inaad fartaa yar meesha ku hayso, ee gabadhiiba waxay istiraadeen: ma nin baa ku qabo, mase nin baad guursatay, mase maxay ay toy waxaad maxay ay toy bisadii yarayda gurigaaga joogtaa dhabta saartay, maxay ay toy, mase shimbir baa ku kor saaran iyo nin baa kula jiifo, nin ku kor saaran. Marka kale garan weyday, eedda macaani, meesha raganimo kuma. Gabadhu waxay sheegtay sariirtaa inaad nin ku noqon weyday. Shame on you, shame on you. Marka eedda meesha waxba kuma haysid. Orodoo gymka aad, exercise garee. Markaad soo xoog soo samaysatidood nin xoog loo naag wax ugu filan oo naag qancin kara noqotid, dumarka ka soo hado, ma garat? Midda kale, gabdhuhu waxaa tahay bahal xunoo dhaqorjaaya oo fakri oo gaajo ah oo gaajo iyo meel laga gaajaysan yahay kay. War gabdhuhu waa hooyada oo waa walaasha oo waa gabadha dhashay. Shame on you, shame on you. Sida aad u dhaqmayso hooyadaa, aad u hadlayso hooyadaa in loola hadlo ma rabtaa? Gabadhaada in loola dhaqmo ma rabtaa? Walaashaa in loola dhaqmo? Bahal gaajo oo dagaag oo iimaanka labaatee intaa wariya shaqaa naga dhigan. Bahal ya xune, oradoo exercise aad, bal inuu xoogaa xooga kuu soo kordho. Bahal ya xune, bisada leega yaraanta badane foor ayga faryarada. Gabadhaasi way ku sheegtay dee faryaro. Habluhu faryaro ma baana, nin rag ay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi ninkii faraha hablaha la gala inaanu ka faa'iideynin. Ida malihid, shaqooyinkii baad noogu soo gashay in wax la sheeg sheegayo. Raggu inay shaqeeyaan oy dumarka dahab iyo diinaar iyo guryo iyo u gadaan. Annagu raggu way noo shaqeeyaan, shaqadoodu sababtooda waa mida. Raggu waa inay shaqeeyaan, ay dumarka u shaqeeyaan. Dumarkuna waa guriga iyo carruurta iyo hooyooyinka iyo inay marwo noqdaan oo la qurxiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna kumaba sii jiraan, waa dhayma. Asalaamu calaykum. Raggan Soomaaliyeed ee iminka shaqadoodii gabay, adigoo raganimadii intaad adigu nin raga naag u noqon weydaad raganimadii gabtaad gabdhaha xaaysa baaliyo faryarada lagu sheegay inaanu gabadhi sariirta wax ka tari waayo. Asalaamu calaykum.